Alxamdulilah. Qarabada dhammaantiinsa salaame. Walaalkay Maxamed oo dee meel isdeganaya gogolninka qaadayna runtii si gooni ayaan kaga mahadnage. Hoolalkan sharafta leh iyo qadada sharafta leh runtii iideedaan ka mahadnagaana. Intii ha ku qeyb galay dhammaantoona lan walba mas'uuliyaddiis iyo nay magaashiiyan oo dee goon goonin xusukono dhammaantiis lanba siinka mahadnage iniskoyo fayla. Ilaahay wali ku tuugana intii dadkii oo intii taladaan tala fayla ka taladay dadyo i daljo nahayoona towfiiqi tooba hele Ilaahay inanay weela. Xaalado jaraan geekaata manis sheega kornan mana sharaxa kornan. Haddii sharaxan dhanaan walgee kula dhamaayo koro ama lanko ku hadal kor araada ma ku jiraan. Araada wali ku jarahaha xaaladda laka jara geeka ogdin shabaaba dhibaatooyin badan kasuu biyohay araadaasooy meelo maraw male jidna maraw male. Haddii awalba jidita hirinaayeen shabaaba hiriday muddo badan ba hirinaayeen. Airboorkana aan isin siyatin moishiyan airboorkana oo hirinyi isin haddii siin furanyi aan ma sheego koraan laakiin airboorkana oo hirinyi jidkana oo hirinyi airboorkana oo hirinyi. Marka dadki sitay amale horta kolley dhiba haysada laakiin dadki in furantool kalo runtii fail hayti madalla musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo, Baydhow laku hadalo, Baydhow laka abaabul hayti. Laakiin weliba dhiday duruufa sheenti duruufa niisheenti inuununay Hamarka shirna ununa Hamarku Hamarna wadankaanu deegaankanu laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhoo jaran badidio. Markasaas darti hegini faylahayti laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidita hiran airboorka oo naftiis naftiisa lagu shaki qabo walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeeda hayti saasaas ku jirta. Runtii wala hata maalmoon ku dhigo hayona hortaba dhiyaayan laakiin runtii iideeda aan ku xogno ini hata deegaanada meelo ay dhadhawaayaan beledkan dhawaayaan degaano ku dhigo hayaan. Runtii inta ka dhimatay allagna harasa inta ka dhaawacantiina Ilaahay caafiyo, Ilaahay aan tuugana. Dee ciidamada geesiyiinta holba dalkaas hortaba yo ilaaliyayaan hatana wali aan rajeeyana inuu ilaaliyi doonaan wali oo hata dhibaatee dhina lagu gudubi doona wali lagu qabsadeen iyo hanagsada doonaan intaas ayaan rajeeyana. Una deegaanadii oo darisadana ee kolley sidaad Hirshabelle oo kale qabanqaabay ku dareertay degaala muddo badan ku dareeri siyaasiyiintii oo seedeen ku hadaleen wala abaabuleen wala weeleen un naftaana ma seena dhulkaana dalkana ma abaabulna aan baahana dadka in dalka inuuna seena dadkii kana abaabulna. Haddii degmo gobollada kale laha kubii dadka dhan oroodana aan iska koy doonaa dhibaato sii cuslaadaas sii badadaas. Marka wali in baahana dalka inuuna seena dadka abaabulna Shabaab dalkii lagu saaro runtii sida fayla saasu dadkan iyo dalkan aan baahan hooba Shabaab dhibaabta jarta deegaan usu dhibka haaya jarta deegaanka keedan oo dhibka haaya. Marka Ilaahay weli ku tuugana ini us Ilaahay noo dulqaada ummadan ummad oo yeenay iska hiri noo hanjeesato isku reebta Ilaahay kawaala. Dowladda federaalkan aan mahadnagaana talada fayla iyo hadhigti oo lati Shabaab hala isku reebay unun dadkii kana isku reebi doonaa aaminsana. Marka wali kala jira guddoomiyaha baarlamaanka inuusuna gogol fidiyay oo dadkii walna siyaanari walan baahnayay oo runtii jaru isuna runtii hore leen wada taageeri wada taageerana. Marka way qabnaaha siduu walaalkay Maxamed sheegay inuununay musharaxiinta iswarsan ay musharax ee waldane dadkiina taageera fadi walaanyogaan ee roogaan intii gudaha roogda intii dalka roogoba intii musharax eh intii musharaxiin suubina oo gacmo isqabsana habkilan baa fadi lagu talada linshar raaracna isku aragtidoo la nagad meelo la seed Ilaahay hoo dhay lanki siiya nagade lankoo nagade Xamarba 30 iyo wala jaro lag tartamay lankoo nagade. Marka insha Allah lanki nagadan hoo dhay lala shaqeeye isuuna dadka anturo wali arago hayna dadka hata inan inturo hayna runti dadka anturo aan baahanyin haddii siyaasi iyo haddii kale ma jira dadaas sabab laan isku hiro hay qaanuun siyo ma jira in la hiro lanka muwaadanka xuquuqa leeyi isuuna weliba waxa xaqa laka leeyi isuuna. Marka inuusuuna waajibaad iyo guud laakiin waajibaadka shii leen dhaaf. Marka walaaga soo dhama jiraan doo badan hata inta ma jara weli isan moogdino unu sii sheeganana ma jiraan. Iyadan mahadsantiin weli fadaana aan baahanaa runtii iyadan ka mahadnagaana dadkii dadaalka badan geliyay runtii. Marka samata bixinta runtii waqti badan geliyeen dad kun dhowna iya ku qeyb galeen runtii awal haweeli hoob hatii eeda injara fadna anta hata inis sheegana hata ama inis kooy fadna ama inis sheega fadna. Marka runtii marka idadaas inka mahadnagaana walaal jara arrimoon sidii una dhaqaajiyay fadnan makashal rooninina gacmo inta isqabsanaan oo arrimoon sidii una dhaqaajiyay fadnan aan dhaqaajinaan wadankii keen wala ku jara wala tiri kormaa.
Barlamaanka beesahay dhulkaas barlamaankiis halsin hiriyo isla ognahay barlamaan shaqeeyo hay ma jar. Marka dowlad meel isla saabtan iyo dowladnimo jan wal ku kooyo ma jiraan. Marka un wali fadaana xumaan moodana sida wadankaasi waqtiga hoob la deero dimuqraadiyadda iyo qori isdhiibkiisa laka suubiya oo nabadka ka dhiyaasa oo wanaagka ka dhiya oo horumar la keenay wanaagtaasa fadaana iyadaa siinkamahadnagaana sidii ununa ina siyaasaaro fadnaan, gooni gooni ku hadalo fadnaan, wadajir ku hadalo fadnaan la isku fadee bahawkana madeen la oreeba dadka ina degdegan baahan ilfeelaan aan madi dadka seedan le kudawa koya jiila. Marka iyadaa maasati. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ana musharax waay, ani nafte anina musharax waay. Iyadaa maasati.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.